Taliska Muuse Biixi oo bilaabay shirqoolka lagu laynayo qaar ka mida taliyaashiisa ciidamada. Haddaba maxay tahay sababta loo laynayo taliyaashaasi? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogo la yaab leh qaabkii loo dilay taliya Haybe oo maalmo ka hor ku geeriyooday deegaanka Boqdhankayr oo uu dagaal ku dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Taliska Muuse Biixina ay ku eedeeyeen in dilkiisa ay ka dambeeyeen ciidamada SSC oo meel dheer ay ka soo toogteen. Haddaba xogta uu bixiyey taliska Muuse Biixi iyo qaabka uu uga warramay taliya Haybe oo ku magac dheeraa Dawaco in ay dileen ciidamada SSC waxaa beeniyey ehelada uu ka soo jeeday iyo beesha uu ka soo jeeday taliya Haybe oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in taliya Haybe uusan ku dhimanin dagaalkii dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, islamarkaana ay dilkiisu ka dambeeyeen qaar ka mida ciidamada Somaliland oo uu ahaa shirqool loo dhigay uuna ka dambeeyey taliska Muuse Biixi. Waana kuwan iyagoo hadlaya.
Arrinkaa waa John Hon, waa inaad isgaarsiisaan. Aad baan caawa calaysnay rag la laayey oo dhabarka laga toogtay oon daarood dilin oo soo gaadhin oo guutadii ugu qudhahayd ay Gooja Cadde ka badbaadiyey. Ninkii badbaadiyey ninkaa raacaynaashay Haybe la yidhahda, Dawaca la yidhaha, maanta dhintay, meel walba yaallo yaa la dilay. Bal Garxaajiska waalan ee qira jabaantu haysow ee isaaqnimada loo garaacayo, rag iyo dumarow, hadalka aad u dhegeysiyaa dilay. Maxaa loo dilay? Dagaalkaa lagu gelinaya, doorashadana waa lagu dhaafinaya. Guddi baad leedo may hadal, mowqif horena way iska taageen. Waxaan loo samaynaya reer walba waxbaan walaal ku ahayn. Waxaa weeye in dagaalka adiga lagu geliyo, saraakiishaadaan dusha laga toogto, doorashadana lagu dhaafiyo, hodhowna lagu dhaha kusoo fadhiiso. Isaaqnimada ninka lagu dulmiya adiga weeye.
Magaraysaa Dacawo arrintiisii meesha ay ku dambaysay waa arkaysin. Caawa horta war ninkii waxaan soo xaqiiqsaday in xalay tosoo idkumaan hal xabad baa dhabarka laga dhuftay. Wallaahi shan xabadood baa dhabarka laga dhuftay. Dadka lahaa shalayto qori shamshuutara lagu soo toogtay oo halkaasaa lagaga dhuftay. Waa waxba kama jiraan. Meesha dadka reer miyiga meesha ka dagaalamayay shamshuutar may sidanba, shamshuutar baa lagu soo toogtayoo meel fog baa laga soo toogtay. War nin balbeenta ay sheegaysanag. Caawa waxaan soo ogaaday ninkaa ma garanaysaa dilkiisa inay ka dambeeyeen 4K ayaan soo ogaaday, iyagaa ka dambeeyey oo dhabarka ka toogtay.
Ninkii xalay tobol waan soo qaadnay oo annagu waana laga horkeenay. Wuxuu ku dhintay dagaal buu ku dhintay. Daraad galab buu ciidanka haystay 30 tignika iyo ciidan badan iyo guuta ciidana. Markaa dagaalkaasay galeen nimankii shalayta aada jirskii jeegada isla dhaceen oo meeshii Yeyle iyo waxaa way dhaafiyeen. Dee dagaalkiioo socda ninkana garh weyn buu la baxo, median uu galo, caan buu ahaayo. Dee kolley waxaan loo in sniper lagu soo toogtay ninkaa oo sniper lagu soo toogtay oo bartaas sujuudday kaga dhacday xabaddu, bartaas sujuudday kaga dhacday, manay dhaafina, way fadhiisatay, wey halkaa maskax madaxun bay dhex fadhiisatay. Xabad labaadna kuma dhicin, shiishun baa lagu soo toogtay ninkaa, meel fog baabay xabadana lagaga soo toogtay. Gala dhintay waa saddex nin, laba nin oo Habar Jeclaa iyo isagaa shalay dagaalkaa shalay ku dhintay ay dhurayeen. Saddex nin baa ku dhintay, dhaawacuna waa badan yaho, dhaawaca ilaa dhowr iyo 30 ah, dhowr iyo 30 dhaawac baa jira.
Codadkaasi iyo muuqaaladaasi aad dhegaysateen waa qaar ka mida waxgaradka aqoon-yahanka ka soo jeeda beeshii uu ka soo jeeday taliya Haybe oo ka warbixiyey qaabkii loo dilay. Haddaba taliya Haybe waa kuma? Maxaase ka jira eedeymahan iyo warkan iyo xogtan ay keeneen ehelada taliya Haybe? Taliya Haybe horta wuxuu ka soo jeedaa beesha Garxajis buu ka soo jeedaa. Waa taliye muddo badan lagu eedeynayey oo Isaaqa kale ay ku eedeynayeen in uu ka dambeeyey jabkii ciidamada soo gaadhay Somaliland 25-kii Ogosto. Xagga SSC na waxay u arkaan inuu ka mid ahaa taliyaashii la dagaalamay ee dhibaatada badan u geystay 9-kii bilood dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood. Waa la ismoog yahay marka taliska Muuse Biixi intooda badan, weliba Habar Jeclo iyo Habar Awal, waxay u arkaan inuu ninkaasi yahay ninkii ka dambeeyey jabkii ciidamada soo gaadhay oo shirqool isaga iyo taliyaal kale ay dhigeen in ay ciidamadu ku jabeen bay u arkaan, oo Faysal Cabdi Bootaan qabashadiisa iyo ay isagii iyo taliyaal kale ay ka dambeeyeen. Saddex beelood taliyaasha ka soo jeeda waa Garxajis, Samaroon iyo Gabooyo. Taliyaasha ka soo jeeda si gaar abaa loo beegsanhayay bilihii ugu dambeeyeyba.
Taageed gaaraa la saaray, saanadii ciidan baa laga goostay, wixii ciidamadu xaqa u lahaayeen o dhan baa laga jaray. Waxaa la geliyey go'doon bay ku jireen iyo baadhitaanaa ku socday oo looga shaki qabay inay iyagu ka dambeeyeen jabkii 25-kii Ogosto ciidamada soo gaadhay Somaliland inay iyagu ka dambeeyeen. Haddaba Taliya Haybe mar haddii uu baadhitaan ku socday, shiki badanna uu jiray, tuuno badanna lala xidhiidhinayey inuu ciidamada qaranka uu shirqoolay, ciidamada Somaliland uu shirqoolay 25-kii Ogosto, xaggee wixii 25-kii Ogosto ka dambeeyey uu ku sugnaa? Taliya Haybe wuxuu ku sugnaa duleedka Oog buu ku sugnaa xilligii ciidamada SNM ay jabeen wixii ka dambeeyey. Maalmaha dagaalku uu dhacayay baa amar la siiyo, waxaa la yidhi tiknikada qaado, waxaa tagtaa baa la yidhi Buqdhankayr, dhaqdhaqaaq baa ka jira, halkaa tag baa la yidhi. Halkaasuu imaaday maalinta dagaalku uu bilowday ee dagaalkii xoogganaa uu Buqdhankayr ka bilowday. Maalinta habeenkeedii buu hortaa halkaa isagu imaaday. Goobtan waxaa ku sugnaa ciidamo kale oo Habar Jeclo u badan baa ku sugnaa. Ujeeddada halkaa loo geeyeyna ehelkiisibaaba inoo sheegayood maqlaysaan. Ujeeddada loo geeyey waxay ahayd in halkaa lagu shirqooloo lagu dilo. Waana go'aan taliska Muuse Biixi u yaalla in taliyaasha laga shakisan yahay oo dhan madaxa laga guro oo lagu laayo shirqoollo noocaasoo kalaa, dagaal gala intii la yidhaahdo dhabarka in laga toogto. Waana xeelad military. Militariga waxa weye saraakiisha sarsare, kuwa geesiyaasha, kuwa siyaasadda markaa aan la jaan qaadi karin, arrimaha dhigtaytarada iyo ragga waxa weye militariga waddamada ku maamula arrimaha ay sameeyaan weeye. Waa aqoonta ninka militariga hadduu noqdo, markuu madaxweyne noqdo, saraakiisha sida uu ku laayaa horta noocaas oo kaleeta. Taliyahayba marka SSC baa dee madaxa loo saaray, maadaama meesha uu dagaal ka dhacay rag badanna ay laayeen, rag badanna SSC ay qabsadeen. Iyagu waxay leeyihiin taliska Muuse Biixi dagaalkaasuu ku dhintayoo meel fog baa laga soo toogtay. Guutadii isagu uu watay dagaal badanba ma qabsaninba. Laba guutoo kaleeto oo waxa weeye Habar Jeclo u badnaa ayaa dagaalka xooggan lala galay oo la fiijistay oo la eryaday. Isaga ciidamadii uu watay dagaal xoogganba lalama gelinba. SSC dagaal xooggan lamay gelin, waxna iskamayn dilin, way isrisaaseeyeen, meel fog baa layska turtuuriyeeyey, xataa dagaal saraca may soo gelin. Xogta baadhitaanka sidaan ku helay ehelada taliyahaybana sida iyaguna ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba ninkaasi shirqool taliska Muuse Biixi uu u dhigay buu horta ku dhintay. Waana arrin Garxajis iyo Sabaroon iyo Gabooyo lagu beegsanaya taliyaashooda wey. Waad ogsoonayden Gabooyo halkii wiil ee taliyaha sare u ahaa har cad baa la toogtay, isagoo dagaal xataa ku jirinba har cad baaba la toogtayba. Waana arrin loo dhigo taliska Muuse Biixi uu ka shaqaynhayo weye. Nimankaa Habar Jeclaana ka dambeeya, Habar Jecle iyo Habar Awal nimankaas baa ka dambeeya jeegaanta laysku yidhaahdo yaa arrintaa ka dambeeyo, waa qursho u yaallaba. Xataa Mahad Cambaashahan ordaya aakhirka dambe ayagaa dili doonoo gacantooday ku toogan doonaan, gacantooda ayay ku toogan doonaan. Waanaad arki doontaan goordhow haddii nafteennu ay gaadho muuqaalkana halkaa dhabarkaydaan idiin soo saari doonaa maalintaan ka hadlahayay inii sheegahayeen lahaa maalin dhow baa la toogan doonaa. Rag badan oo taliyaalana leenka kusoo jiro, mana aha taliyihii ugu horreyso Garxajisa oo qaab shirqooloo noocaas oo kalea ay jeegaantu ku dilaan. Qorshaha marka iyagu ay ka leeyihiin waxaa weeye, maadaama bilihii ugu dambeeyey Garxajis uu ahaa qolo gaar u yara taagan oo ay lahaayeen dowladdii baad gaar u qaadateen, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd, doorashada qabta, sidan yeela, sidan yeela. Waxaa la rabaa in doorashadan hadda waxa weeye kudarsigan Muuse Biixi uu doonayo inuu booska iska sii joogo, inaan la arag taliyaal ka hor imaan kara oo Garxajis ka soo jeeda, inaan la arag baa la rabaa. Inaan la aragba nin geesi ah ama nin waa geesi laleeyahay oo dagaal geli kara oo Garxajisa oo taliyo sare ah ama gaashaanla ah ama korneyl ah oo markaa intuu ciidan la goosto dagaal ku soo qaadi kara inaan la arag baa la rabaa. In ninkay rabaan, waxay rabaan nimanka la yidhaahdo jeegaantu, qofka ay rabaan inay iyagu keensadaan kursigu ay soo fadhiisiistaan bay rabaan. Haddii Muuse Bixi ay u gartaan inuu Muuse Bixi usii joogo, haddii ay qof kale u gartaanna qofka kale inay wambarka ku fadhiisiiyaan. Ujeeddada loo leynayo taliyaasha waa intaasoo keliya, inaan saddexdaa qoys ee kursiga hungureynahaya inaama la aragba qof hunguriba keeni kara ama dagaalba qaadi kara ama taliyo ah oo meel ama buur fuuli kara ama meel u goosan kara, inaan saddexdaa beelood, waa Sabaroon iyo Gabooyo iyo nimanka Garxajis, Inaan lagu arag weeye ujeedooyinka loo laynayo taliyaasha, waa intaasoo keliya. Dagaalkan hadda lasoo abaabulayo, lasoo gelinayo, dhalinyarada lasoo gelinayo ee laleeyahay Garxajisow nala qabta, Garxajisow, Garxajisow, Samarooney, dhalinyarada imaaday laleeyahay oo dalkiina difaacdaay, dalkiina lagu soo duulay laleeyahay, waxba kama jiro. Dhulbaante dalkooda ma rabaan oo way og yihiin inaan dal la rabin oo Dhulbaante dalkooda waxaan ahayn aysan rabin oo dal ay leeyihiin Isaaq aysan rabine. Ujeedooyinka laga leeyahay waa taliyaasha kale ee dhiman in lagu shirqoolo, lagu laayo un. Waanaad arki doontaan dagaaladan soo socdo, waxaad maqli doontaan taliyo saroo Samaroona la dilay, taliyo saroo Gabooyaa la dilay, taliyo saroo waxa weeye taliyaashii Garxajis baa la laayay. Taasaad maqli doontaan, dhegihiinaad ku maqli doontaan. Si kastaba marka taliska Muuse Bixi horta shirqooladaasuu bilaabay markuu jabay oo waxa weeye Laasacaanood qabsan waayey oo SSC oo dhan laga saaray oo SSC dowlado dhisteen oo waxa weeye dowladdii federaalka aqoonsadeen oo ciidankiisii jabay oo dagaalkay galaanba laqa qabanayo, wuxuu bilaabay in marka taliyaasha intuu dhabarka ka toogto madaxa ku dhufto, waxa weeye laaya buu yidhi, si ay u xanaaqaan oo qabiilada aan dhimaneen dagaalka si toosa usoo gelin, si ay dagaalka usoo galaan. Waxayna aaminsan yihiin nimankan Isaaqu Garxajisun inuu u dagaalamay aaminsan yihiin oo dee Habar Jecla waad ujeedaa nabarka ku dhacay, way fashilantay. Garxajisoon la soconin oo dhammaantood la soconinna inaysan waxba qaadaynin way ogaadeen, walow Garxajisu dagaalka uu ku jiro oo saraakiishoodii ciidamadoodaba dagaalka ay ku jiraan, haddanana sidii ay rabeen uma aysan soo gelin. Waxay rabeen in dhallinyaradooda iyo gabdhahooduba ay furimaha dagaalka kusoo shubaan oo eber ay baxaan, saasay rabeen. Sidii ay rabeen marka Habar Jecelo ma noqonin. Sida marka hadda ay ka rabaan ba waxay tahay in Garxajis uu xanaaqo, dhalinyaro soo qoro, dagaal bilaabo, dagaal beeleedyadan, maadaama ciidamadii qaranka waxba qaban waayeen oo qaro dilaacay oona ay noqdeen qaro qaro dhulka lagu dhuftay, waa qaro qarankii weynaa qaro dhulka lagu dhuftay uu noqdo saa u kala dilaacayo laqaqabanahayun ay noqdeen. Waxay rabaan inay dagaal beeleedyo ay qabiilaadka Somaliland degoo dhan ay ku kiciyaan oo ay soo huriyaan oo maleeshiyaad beeleedyo la sameeyo oo sidaa dagaalka lagu galo oo maleeshiyadyadu ay dagaalamaan. Ilaa ciidan qaran oo lagu xisaabtamo maanta ma jira, ciidanka qaranka qaru noqdee. Xogtaasi ayaa horta soo baxday, waanaad maqlayseen eheladii uu ka dhashay taliya Haybe sidaa ay u soo bandhigeen iyo xogtii ay keeneen ee baraha bulshada ay soo bandhigeen waad arkayseen. Taliyaal badan baana saasoo kaleeto ku bixi doono. Waxaan leeyahay taliyaashaa iska laynina, haddii dagaal beeleed xataa soo qaadaan waxba faa'iide ka keeni maysaane, taliyaasha ha iska laynina, taliyaasha ha laynina oo Habar Jecloy shirqoolka joojiya. Haddii ciidankiini waxba qaban waayey, haddii xukuumaddiini waxba qaban weyday, haddii maleeshiyaadkaad abaabisheen waxba qaban waayeen oo laqaqabtay, haddana inaad taliyaal kaleeto aad shirqooshaan oo shirqool aad ku laysaan oo madaxaad ka toogataan halkii aad xabadiina dadkayna la dagaalamaya aad kula dagaalami lahaydeen, ceeb weey. Wax Soomaali dhexdeeda lagu arkay maaha. Idinka koorow dadka ha ka laynina. Garxajisna waxaan leeyahay arrintaa ka fiirsada. Qabiil Garxajisey, beeley, ciyaalka soo ururiyaay, annagaan wada dhalanayey, siilkaan ka wada dhalanay, dabaan ka wada dhalanay, waxaan ay qufahayaan nimankaa ay wada qufahayaan nimankaa jeegan, waxaa dheka hawjalaqa u siinina. Garxajis dhulkiisa nina kuma soo socdo, Habar Jeclo dhulkeedana nina kuma soo socdo, Habar Awal dhulkeedana nina kuma soo socdo, habraha tihiin oo dhan dhulkiina nina kuma soo socdo. Nimankaa dhulkooday rabaan inay difaacdaan, bannaanka uga mara dhulkiina, dulmina ha samaynina. Dulmi haddii guul lagu gaadhahayo Habar Jeclaa ku gaadhi lahayd, haddii dulmi wax lagu helayo oo guul lagu gaadhahayo Habar Jeclaa wax ku heli lahayd. Kii la qabtaba Habar Jecluu noqdaa, kii la qabtaba. Maxay tahay sababtu? Waa dulmiga ay sameeyeen oo cidna aysan dhaafin. Waxa weeye waxaysan dhaafin Hartibaysan dhaafin, Gabooyaysan dhaafin, Samaroon bayn dhaafin, Garxajis iyo habrihii la dhashay bayn dhaafin, ciday dhaafeen ma jiraan. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, nimanka qayladiyo buunka ay afuufayaan iyaga keligooda ha ku gubtaane, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina.